Waxaan rajo weyn ka qabaa inay iminkana u dulqaadan doonaan danta gobolkooda oo quraata aanay eegina tacaamka ay eegaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta si gaara igu warramayay ayaa shaaca ka qaaday inkastoo ay arrimo doori ku xiran yihiin inay haddana u dhici doonaan sidii 2005-tii doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan la filayay inay Somaliland ka qabsamaan waa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu suldaanku hoosta ka xariiqay in rajo xoogan laga qabo inay tanaasul, dulqaad iyo dad iskuwad la yimaadaan beelaha sida xoogan waqti xaadirkani u dalbanaya arrimaha saami qaybsiga iyo kootada, walow uu madax dhaqameedka beelahaasi ku tilmaamay kuwo ku foogan danaha iyo horumarinta dalka.
Wallaahi waa run oo way jirtay tabashooyinkaasi, ama ha noqoto beelaha aan matalaadda rasmiga ah ku lahayn golayaasha imika jira, ama ha noqoto qolooyinkan haweenka oo kale. Tabashooyinkaas ama gobollada qaarkood oo saamiga saluug ka muujiyey waa ay jirtay, waxaasoo dhan waa ay soo jireen. Laakiin waxaan rajo weyn ka qabnaa, maadaama axsaabta iminka heshiiskii ugu dambeeyey ay saxeexeen, rajo weyn waxaynu ka qabnaa in ay doorashadii inoo qabsoonto oo markan wejigan koowaad lagu galo qaabkii hore ee lagu geli jiray, kadibna dee la qabto tirakoob guud oo 82-ka mudane ee kuraasta baarlamaanka loo qaybiyo tirada guud ee codadka. Taasunbaa dee xaq ugu dhow. Waqti bay laakiin qaadanaysaa. Inta ka horeysa inaynaan halkeenii taagnaana aynu ka dhaqaaqno oo doorashadii aynu qabsanno ayaa dee inala gudboon bay aniga ra'yi ahaan la tahay.
Laakiin beelaha ayaan hadda saami qaybsiga doonaya iyo kootada, ma kula tahay suldaan, in badan baa dee salaadiinta Somalilandna ka mid ahay, inay aqbali doonaan madax dhaqameedka beelahaasi in doorashada sidii hore lagu galo?
Rajo weyn baa laga qabaa, waayo beeluhu tacab badan bay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland dhismaheeda, qarannimadeeda. Tabashada ka muujiyey imika qaabka loo fadhiyo beelaha tabashada ka muujiyey waa dadkii tacabka ku lahaa qarankan dhismihiisa ee u soo dhabar adeegay ee muddada 30-ka sannadood ahaa la berber taagnaa midnimada iyo himilada qaranka Somaliland inuu meel maro. Waxaan rajo weyn ka qabaa inay iminkana u dulqaadan doonaan danta gobolkooda oo quraata aanay eegina tacaamka ay eegaan, oo sidii horeba ay ugu soo dulqaateen ay dusha ugu sideen Somaliland inay doorkana dusha ugu qaadi doonaan baa rajo aban qaba.
Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed uu xusay in heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen asxaabta siyaasadda ee Somaliland uu door lixaad leh ka qaadan karo sidii ay waqtigooda ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu.
Wallahi door weyn buu ka qaadan karaa, waayo axsaabta qaranku marka ay ku kala fikir yihiin qaabka doorashada loo gelayo ee qaybo ka mid ah ileen axsaabtu bulshada taageeradeedii bay kala haysatay. Axsaabtu markastoo ay loolamaan beersan bay kala helaan codadka, dabeetna taasi waxay saameyn ku yeelataa bulshada dee sida ay mar walba ay taageero ugu kala leeyihiin axsaabtu. Marka xisbiyadu haddii aanay aragti midaysan ka qaadan inoomabay suuro gasheen inay doorashada la yidhahdo sideedii hore ha lagu galo ama ha qabsoontaba. Marka rajo weyn baan ka qabaa heshiiska axsaabtu gaadhay, waana ku gobaabinayaa madaxweynaha iyo labada xisbi mucaaridba heshiiska ay gaadheen. Waxaana leeyahay war halkaa aad taagantihiin horaha looga socdo.
Ugu dambeyntii Suldaan Maxamed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka ay ku dambeeyaan iyo xaaladaha deegaanada Beeye Macaan oo hoostaga gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanka Ceel Afweyn oo dhowaan shaqaaqa ka soo cusboonaatay. Waxaanu suldaanku sheegay in qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaanadaasi iyo sidoo kale xukuumadduba ay deminta iyo soo afjaridda shaqaaqooyinkaasi si dadban iyo si toosaba ay u galeen, islamarkaasina waqti xaadirkani laga filayo ififaalo kheyr qabta.
Waa run oo meesha la yidhahdo Beemacaan oo ka tirsan gobolka Saaxil shaqaaqaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Arrintii haddii ay madax dhaqameedkii deegaanka tahay u dhashay deegaankaasi, iyo haddii ay tahay culimo awdiinka, haddii ay tahay waxgaradka, rag baa u guntaday oo hawshii u garwadeen ka noqday oo iminkana u gundadegay gacantana ku haya. Waxaananu rajaynaynaa maalmaha soo socda biidnillaahi tacaala arrintaasi in si wanaagsan oo sharaf iyo gobonimo leh ay ku dhammaato oo go'aamadii in la yeedhiyo ayaa dhimanay. Farsamo ahaan arrintii gacanta lagu hayaa, wax dambe oo dhacayna falilaahi alxamdi ma jiro. Waana ku ammaanaya, ku bogaadinaya raggaasi gacanta ku dhigay madax dhaqameedku ay hormuudka u yihiin, go'aamadeeduna dhawaan bay soo baxayaan. Ta kale, arrinta Ceel Afweyn oo iyaduna waqti dheer inagu soo noqnoqotay, muddo 3 bilood ku dhowaadee wasiiradii waa ay joogaan. Shalayta u dambeysay koobkii nabadda ee degmada Ceel Afweyn oo wax lagu farxo oo lagu faano oo lagu diirsadaa ah. Waxaana iyaduna halka xaaladeedu ay maraysaa waxa weeye gacan ku-dhiiglihii ugu dambeeyeyna waa tii gacanta xukuumadda la soo geliyey. Marka arrintii oo labadii ergaba laysu soo horfadhiisiiyo oo la galo oo dabeetana go'aamadeedii iyo qolo waliba garteedii ay sheegato ayuunbaa dhiman.
Iyadana wax dhib ah oo imika ka oogani ma jira, hawshiina faraha lagu haya. Waxaan rajaynaynaa khayr wax ummadda Somaliland oo dhan ay ku faraxdo inay labada gooboodba ka soo bixi doonaan.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalkan suldaanku kusoo beegmayo xilli si aada looga hadalhayo deegaanada Somaliland habka ay u qabsoomi karto doorashooyinka la filaya dhowaan ay Somaliland ka dhacaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston Forty Hargeysa.